Marka garhkiisaas baa lagu jeesjeesaya, ama gabadhi xijaab bay xidhatay, xijaabka awgii baa loogu jeesjeesaya inay xijaabatay. Maaha nooca xijaabka, iska ilaali, inay xijaabatay ama inuu ninku garh leeyahay, maaha qaabka garhkiisa. In qofkan waxaa loogu jeesjeesaya ay tahay inuu diintii dabaqayo oo ku camal falayo. Garhkaagii saliideyn maysid, feeri maysid, xabadyo dhinac u kacday, geesu yeeshay. Inaad garh la baxday awgeed lagugu jeesjeesi maaye, foolxumayntan adigu aad fool xumaysay buu jeesjeesku ku wajahayey. Xaaladda labaad ee istihzaagu leeyahay yakun istihzaau biaxad almu'miniin. Masaladan waa muhima, u fiirsada. Ilaahay iyo maa yatacalaqu bihi kuma jeesjeesaya, laakiin wuxuu ku jeesjeesayaa muuminiinta, qof ama ka badan. Alistihzaau bilmu'miniin ma kufri akbar oo mukhrij min almilla ba? Horta waxaa la isku waafaqsanya inuu yahay macsiyo. Ilaahay baa yihi: laa yaskar qowm min qowm casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisaain casa an yakuna khayra minhuna. Laakiin kufri miyuu yahay? Maya, tafsiil baa ku jira. Alistihzaau bilmu'miniin laa yakluu min nawcayn, laba nooc midkood weeye. النوع الأول an yakuna alistihzaau biashkhaasihim, in ashkhaastooda laftooda iyo ashkaaltooda, yanaa suurooyinkooda in lagu jeesjeesayo. Daabitkeeda an yakuna alistihzaau mutacaliqa bima yaquum bidawaatihim, in istihzaagu uu ku wajahan yahay wax laftooda ku tacalluqa, laftooda oo min suwarihim, qofkan qaabka ilaahay uu u sameeyey, wa ashkaalihim wa tasarufaatihim wa akhlaaqihim, iyo habdhaqankooda inuu istihzaau ku wajahan yahay. Hada nooc waa muxaram sidaynu sheegnay, qur-aankaana tusiyey, laakin laa yakunu kufran, laakiin gaalnimo maaha, liannahu laysa istihzaءa billah walaa birasuulih walaa bidiinihi. Waa la edbinayaa un qofka arrinta noocaasiya ku kaca, kuwa muslimiinta caaya ayaanu ka mid yahay. Nooca labaad an yakuna alistihzaau bidiinihim, qofkan muslimka lagu jeesjeesayo jeesjeesku inuu ku wajahayo diintiisa. Daabitkiisuna an yakuna alistihzaau mutacaliqa bima yaquumu bihi min awsaafin diiniya, oo istihzaagu wuxuu ku wajahan yahay sifa diineed oo qofku uu leeyahy, aw acmaal tacabudiya, ama camal cibaado oo qofku uu samaynayo. Waxaa awsaaftii ka mida tusaale ahaan garhkuu la baxay, marka garhkiisaas baa lagu jeesjeesaya, ama gabadhi xijaab bay xidhatay, xijaabka awgii baa loogu jeesjeesaya inay xijaabatay. Maaha nooca xijaabka, iska ilaali, inay xijaabatay ama inuu ninku garh leeyahay, maaha qaabka garhkiisa oo shicaar diiniya inuu ku sifoobay, ama cibaadaduu sameynaya buu jeesjeesku ku dhacayaa, sida salaadii lafteeda, maaha siduu u tukanaya, iska ilaali, waa ka duwanta taas, ama soomkii ama xajkii ama cumradii, ama sifaadka wanaagsane qofku uu leeyahay sida cilmigii. Waxaa loogu jeesjeesaya qofkan muuminka inuu diinta bartay awgeed, ama waracii ama taqwadii. Fahada kufrun akbar liannahu fi lxaqiiqati huwa istihzaau biddiin. Mar haddii waxa uu ku wajahan yahay uu yahay arrin diini oo qofkan ku qumtay ama uu qofkani ku sifoobay, dee diintii in lagu jeesjeesay un weeyi, aw bima yarjicu ilayh, ama wax diintii u noqonaya. Walistihzaau biddiini kufru bilijmac. Sheekh Xamed ibnu Catiiq ayaa wuxu uhi: ama qowl lqaa'il fuqayi aw cuwaylib aw mutayawic, mutaywic, mutaywic, wadaadyara weeye mutaywic, wanaxwu dalik, faida kana qasd lqaa'il alhazl aw alistihzaa bilfiqi aw alcilmi aw alطaaca, qofka hadalkaa yidhi hadday ujeedadiisu tahay inuu ku jeesjeesayo fiqiga laftiisa ama cilmiga ama aacada, fahada kufru ayضa, taas waa gaalnimo, yanqulu can ilmila, fain taaba wailaa qutila murtadan. Macnuhu waxa weeye haddii uu qofka shaksiyadiisa ku jeesjeesayana waa ka duwan tahay, laakiin wuxuu leeyahay qofku marka uu qofkii ku jeesjeesayo ereyada uu isticmaalayaa haddii ay ka dhex muuqato In wax diintii kamida daraaddii ugu jeesjeesayo, ila wax kalu ugu jeesjeesi kari lahaa sooma, inuu jeesjeeskiisu diinta ku socday daliil u tahay buu odhanaya. Laakiin masalada muhimka waxa weeye inaad kala tafriiqiso laba mas'alo. Markaan masaladan sharaxayayna waan ku dhex tilmaamay alistihzaa almutacaliq biasli tatbiiqi lmuslim wa camalihi biddiin, in qofkan waxa loogu jeesjeesaya ay tahay inuu diintii dabaqayo oo ku camal falayo. Taas waa taa inu yihi waa kufr. Inuu nebiga ku dayday oo uu garh la baxay, siduu nebigu uhi ucfu lixa, in taa daraaddeed loogu jeesjeesayo, ama gabadhii inay amarkii Ilaahay qaadato xijaab ay xidhatay awgeed in loogu jeesjeesayo, hada kufr, waayo waa istihzaau biddiin. Arrinka labaad, alistihzaau biariiqati camalihi wa tatbiiqihi lahu. Qofkani qodob diinta ka mida inuu ku dhaqmay loogu jeesjeesi maayo, laakiin qaabku u samaynayo, tusaalahaan garhkiibaad la baxday, laakiin laa tactani bilixyatika ya wadaad, garhkaagii saliideyn maysid, feedi maysid, xabadyo dhinac u kacday, geesu yeeshay. Inaad garh la baxday awgeed lagugu jeesjeesi maaye, foolxumayntan adigu aad fool xumaysay buu jeesjeesku ku wajahaye. Maqlaysaa sheekh? Waaya, markaa la iska hagaajiye garhka. Haddii kale intaad garhkiina fool xumaysaan hadhow dadka odhanina waa kufaar, oo garhkii aanu nebiga kaga dayanay bay nagu caayaan oo gadheer iyo waxbay leeyihin ha odhanina. Ya dariiqada aad qodobkan diinta kamida aada ugu camal fashiya, qaabkaad u samaynayso, hadduu jeesjeesku ku wajahan yahay, wuxuu la mid yahay kii shaksiyadaada lagu jeesjeesayay. Tusaalehaan salaad baad tukanaysa, haddii inaad tukatay awgeed lagugu jeesjeesayo waa kufr. Haddii qaabkaad u tukanaysa lagugu jeesjeesaya ka hor, salaaddii baad dejinaysaa, qubqa qubqa waad ka gaarhgaadhsiinaysa, rukuuc kaka sujuud, qaabkanaad u tukanaysaa buu qofku ku jeesjeesaya. Dee uma banaana haddaad khaldis xataa inuu kuu sheega wayaana jeesjees uma banaan, lakin kufri ma hadde waaye. Marka haddii sababta qofka loogu jeesjeesaya ay tahay anahu tabaqa diin allahi wa camila bihi, waa kufr taas. Haddii ay tahay jeesjeeska sababtiisu ariiqatu camalika wa tadbiiqika liddiin, ariiqatu camali wa tadbiiqi liddiin, qaabka uu ugu camal falayo. Tusaalahaan gabadh baa waxay xidhatay xijaab aada u weyn oo waddadaba qabsanaya, waddadoo dhanna way xaadhaysaa gebigeedaba, gabadhidu xataa meel ay ka martay heli mayso. Inay xijaabatay awgeed haddii loogu jeesjeesto waa kufr. Lakiin haddii lagu jeesjeesayo qaabka xijaabka u tolatay iyo baalkan ballarhkii la rabay ka batay iyo waa masale ka duwan, iyadu waa xaaraan oo waa dembi, laakiin kufriya gaalnimo maha. Sheekh kamid culimada maalikiyada oo la dhaha Maxamed oo le kitaabka Fatxu lmalik fi lfatwa calaa madhabi Malik ayaa wuxuu sheegay arrin ah ana rajula kana yazdari salaa warubama isdara lmusaliin. Nin baa salaada yaraysan jiray ama dadka tukanaya, shahida calayhi malaun kathiir min annaas, dad badan baa arrintaa ku markhaati furay, kuwa la tacdiiliyey, kuwo kalaba. Faman xamalahu cala lisdiraa bilmusaliin liqilati ictiqaadi fihim fahuwa min baabi sibaabi lmuslim. Qofka istihzaagiisa ku xambaaray inuu kuwan tukanayo laftooda ku jeesjeesayo oo iyaga uu wax khaldan ka aaminsan yahay oo iyagu ay la yaryar yihiin, fahuwa min sibaabi lmuslim, waa caydii muslimiinta ka mid tahay, fayalzamhu ladab cala qadri ijtihaadi alxaakim. Waman yaxmilu cala isdiraa'i alcibaadati falaswab anahu ridda. Salaada lafteeda inuu ku jeesjeesaya haddii lagu fasirana, arrinta noocaasi ahi waa gaalnimo, liidhaarihi iyaahu wa shuhratihi bi ka hadihi mas'ala almadkuura. Marka masalada markuu soo naqilo ayaa wuxuu odhanayaa: qultu yuukhadu min hada alxukm fi man saba addiin aw ilmila aw ilmadhab wayaqacu kaiira min bacdi safalati alcawaam kalximaarati, kuwa dameeraha ku shaqeeya, waljamaala, kuwa awrta kireeya.
Iyo walkhadaamiin, inaga kaariyayaasha kuwan gawaadhida kareeyay ba aada ugu badan tahay caydaas gaalnimadii. Warubama waqaca min gayrihim, wadalika anahu in qasada shariicata almutahara walaxkaam alati sharaca allahu tacala licibaadi cala lisaani nabiyi fahuwa kaafirun qatcan. Diinta lafteeda markaa caaya ama ku jeesjeesaya waa kaafir. Uma in adhara dalika fahuwa murtadun, hadduu muujisto waa murtad, hadduu qarsadana waa zindiiq bu ujeeda. Yustataab fain taab wailaa qutil, wain lam yudhiruu fahuwa zindiiqun yuqtal walow taab. Wain qasada xaalata shaksin, hadduu qof xaaladiisa u qasdiyo uu ku jeesjeesayo watadayunahu iyo qaabku diinta ugu dhaqmayo, fahuwa sabu lmuslim, fafiihi aladab biijtihaadi alxaakim. Wayufaraqu bayna alqasdayn, waxaa lagu kala geenaya labada qasdi biliqraar. Isagu idhaa anuu salaada lafteeda inuu tukaday baan ugu jeesjeesay, maya maya, salaaddu waa shay cadiima cinda Allah, qaabku u tukanaya ayaa khaldanaa ama fool xumaa ama qaabku garhka ula baxay. Wayufaraqu bayna alqasdayni biliqraari walqaraa'in, wabacduhum yajcalu alqasd athani kalawal fi lxukm.